Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray shirka 6 biloodlaha ah ee lagaga hadlayo, lagagana tashanayo, laguna qiimeynayo siday u socdaan howlaha caafimaadka Somaliland, islamarkaana wax laysku weydiinayo waxyaabaha ka dhiman ee aanu qabsoomin. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madaxda hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Run ahaantii aad baynu ugu faraxsannahay dhammaanteen inaynu maanta aynu shirkan wada joogno, kaasoo aan suuragal inoo ahayn sanadadii ugu dambeeyey, khaasatan sanadkii 2020-ka iyo qaybo ka mid a sanadkan, sababaha cudurkii uu keenay, cudurkii COVID-19. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana mahad Eebe. Sidaynu ogsoonnahayna, shirkani wuxuu ahaan jiray shir la qabto sanadkii afar jeer, every 3 months ba waa la qaban jiray. Hase ahaatee sanad iyo barhkii ugu dambeeyey muu noqonin suuragal, sababtiisuna waa cudurka COVID-19.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka in aynu dib ugu soo noqonay ama soo celinay coordination meetingadii oo ahaa qaybaha ugu muhiimsan ee lagu kala qaato xogta, lagu kala qaato guidance-ka iyo recommendationska.
WHO mandate bay leedahay ay kula shaqayso wasaaradda caafimaadka. Mandate-ka WHO leedahay waa ka wasaaraddu leedahay. WHO is Ministry of Health. Had iyo jeer saasaanu nidhaahnaa, iyaguna ay nagula shaqeeyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn inoo leh inaynu qabanayno coordination meetingkii ama shirkii isku dubaridka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u qaban jirtay quarterlyga ama saddexdii biloodba mar la qaban jiray. Sidaad ogeydeen, shirkani wuxuu ahaa shir joogto ah oo wasaaradda iyo gobollada iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay isugu yimaadaan oo lagaga wada hadlo howlaha socda, sidii looga wada hadli lahaa isku dubaridkooda iyo dardargelintooda. Muddooyinkii u dambeeyey, sidii agaasimaha qorsheyntuba inoo sheegay, inoomay qabsoomin. Sababtuna waxay ahayd xanuunkii COVID-19-ka oo muddooyinkii u dambeeyey inala joogay oo daris inala ahaa, welina jooga, laakiin aad aynu uga sahlannahay.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa halkaasi ka hadlay.
Howlaha qabsoomay sidaynu u gaadhnay, maxaa dhiman, waxyaabaha dhimanna maxaa sabab ah ee keenay inay dhammaystirmi waayaan, qorsheynka maxaynu samayn karnaa si waxyaabaha dhiman loo buuxiyo, iyo sidee baynu u ekaanaya howlgalkeenna muddada soo socota. Horta nuxurku waa intaa. Ilaahay mahaddii, muddadii aynu kala maqnayn howlo culus bay wasaaradda caafimaadku ku jirtay, adduunkana aynu kala simannahay. Waxaana ugu horreeyey la dagaalanka xanuunka COVID-19, oon Ilaahay ugu mahadnaqayno kun jeer in culayska uu adduunka ku hayo aanu nagu haynin. Way jirtay mar sanadka bilowgiisii uu culays badan na saaray, laakiin intan dambe aad baynu uga fiicannahay. Taa marka waa guul. Waxaynu guusha ku gaadhnay waa awoodda Ilaahay iyo innaga wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo hay'adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha iyo ururada kaleba ay qayb ka yihiin inaynu si midaysan aynu u waajahnay xanuunka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.